Magaalada Muqdisho oo saaka jawi cusub ku waabariisatay, dhammaan waddooyinka soo gala xaafadda Shiirkole oo la gooyey, godad waaweyn iyo difaacyo adag ayaa laga qoday aagaasi. Diyaargarowgii ugu dambeeyey saansaan dagaal ayaana saaka Muqdisho ka jira. Ciidamada iyo shacab taageersan Saadiq John oo heegan sare la geliyey ayaa xaafadaha Shiirkole iyo Hodan waxa ay ka qoteen godad waaweyn, xilli dowladuna xalay ay shaacisay inaysan weerar ku ahayn Saadiq John. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, xilli madaxweyne Farmaajona saaka uu ku kalahay xerada Xalane. Waxaanu idinka haynaa xog iyo warar faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saaka ku waabariisatay saasaan colaadeed, dhuufaysyo waaweyn oo laga qodanayo wadooyinka bartamaha xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho, kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray caasimadda. Mar kale ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd uu fashilmay weerar dowladdu ay doonaysay inay ku qaado jenaraalka horey uga tirsanaa, laakiin amardiidada sameeyey Saadiq John, kaasi oo xalay fiid hore u guuray xaafadda ay u badan yihiin taageerayaashiisa lahaybta ee lagu magacaabo Shiirkole. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay habeennimo gaadhay halkaasi, iyagoo shir jaraa'idna ku qabtay xaafadda Shiirkole, fariin cadna u diray madaxweynaha uu waqtigu ka dhammaaday. Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Biixi ayaa qaadan doona mas-uuliyadda wax waliba oo ka dhaca halkan, mana kaga hadhi doonee waan kula xisaabtamaynaa. Dadka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay uu diyaargarooba, duulaan ayaa idinku soo socda. Sidoo kale xildhibaan lagu magacaabo Saabir Shuuriya ayaa sidan yidhi isaguna: Farmaajo, haddii aad Shiirkole soo weerarto, waxaad soo xidhay albaabkii dowladnimada, waana laga adkaan doonaa. Odowa ayaa isaguna intaasi ku daray: Farmaajo waxaa madaxtooyada u dhex jiifa caawa Cabdirashiid Janan oo ah dembiile ay maxkamadi xukuntay. Sababta uu Villa Soomaaliya u jiifana waa inuu yahay in adeerkiis. Annaguna Saadiq John waxaan ku difaacaynaa inuu yahay in adeerkeen oo aan xildhibaano u nahay. Dhammaan xildhibaanadani ayaa ka sinna inay uga digaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday inuu dalkani dib ugu celiyo colaad sokeeye. Haddaba sidee ayuu saaka xaalka magaalada Muqdisho ku waabariistay kadib dhaqdhaqaaqyadaasi xalay laga dareemayay magaalada Muqdisho? Waxaa saaka ku waabariisatay iyadoo wadooyinka soo gala ama ka baxa xaafadda Shiirkole laga qoday godad waaweyn, islamarkaasina dhufaysyo adag ay ka qoteen dadka deegaanka iyo ciidamo taabacsan Saadiq John oo ay isku beel yihiin. Waxaa la arkayaa saaka baabuurta dagaalka oo ku sugan jidadka, iyadoo xalay ay soo gaadheen ugu yaraan 32 gaadhi oo tiknika oo kasoo ruqaansaday dhanka iyo Shabeellooyinka, halka uu ku sugan yahay ama xarunta Saadiq John. Jawiga Muqdisho ayaana saaka gebi ahaanba isu bedelay saansaan colaadeed oo dadka soo xasuusinaysa dhibaatadii lasoo maray. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay goor dambe waxa ay soo saartay war-saxaafadeed, iyagoo ku sheegay in weerar aysan ku ahayn Saadiq John. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo xalay shir jaraa'id qabtay isagoo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmiya u sheegay in dowladda aysan wax qorshe ah ka lahayn inay weerarto ama ay soo qabato Jenaraal Saadiq John. Wasiirka ayaa beeniyey in markii horeba qorshahaasi jiray, iyadoo la ogaa in habeenkii Arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda Shiirkole oo markaasi uu ku jiray Saadiq John. Sidoo kalena mar kale halkaasi ciidan la geeyey xalay kadib markii uu Saadiq John ku laabtay isagoo kasoo tegay guriga uu agagaarka garoonka Aadan Cadde ka deganaa. Arrinta ku saabsan Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaabo ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorshaynin ninka arrintiisa in wax tallaabo ah laga qaado. Meesha hadda uu degan yahay waa xaafado bulsho nabdoon degan yihiin, in la weerarana wax dana uguma jirto dowladda, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Xundubey ayaa digniin culus u diray dadka uu sheegay inay arrintani siyaasadaynayaan oo ay qas hurinayaan, waxaana leeyahay buu yidhi faraha ha kala baxaan. Xundubey ayaa dhinaca kalena xaqiijiyey in ciidamada dowladdu furfur iyo kala daadin lagu hayo.
Oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin, waxa uuna ka dalbaday inaan ciidamada la kala furfurin oo siyaasadda laga heshiin doono. Xaaladda Shiirkole ayaa xalay aada u cakirnayd, waxaana halkaasi gaadhay ciidamada beesha Habargidir si ay u garab istaagaan Jenaraal Saadiq John, iyadoo sidoo kalena dibadbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka halkaasi degan oo ku qaylinayay "Farmaajo dooni mayno." Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli ay xaalad cakiran ka jirta dalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn waxyaabaha looga hadlay, mana jirto cid warbaahinta uga warbixisay. Waxaase saaka wararka ay sheegayaan in kulankaasi diiradda lagu saaray dooda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta golaha shacabku uu u sameeyey dowladda federaalka. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taliyaha ciidamada xoogga dalka ugu baaqay inuusan ciidamada loo adeegsan dana siyaasadeed oo gaara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kordhinta dowladda federaalku uu dalka dib ugu celinayo xilligii adkaa ee laga soo gudbay. Sharciga gaarka ee jihaynaya doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeeyey dhinacyada siyaasadda dalka oo in muddo ahba ku kala qaybsanaa dhabaha loo marayo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda. Dhanka kalena, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ayaa saaka ku waabariistay xerada Xalane, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmayo wakiilada beesha caalamka si looga wada hadla arrinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, si looga wada hadla arrimaha Soomaaliya ee sii cakirmaya. Waxaana la sheegay in haatan ay u socdaan madaxweynaha iyo beesha caalamku kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin.